Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha baarlamaanka Somaliland, waxayna ahayd mid ay ku maamuusayeen waxqabadkii hay-adda Caritas. Waxaa munaasibadani kasoo qayb galay xukuumadda Somaliland oo ay matalayeen saraakiil ka socotay wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dejinta, iyo weliba madaxa samafalka madaxtooyada Somaliland. Waxaa kaloo iyana munaasabadaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka socday golaha baarlamaanka Somaliland. Oo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa saddexda xisbi qaran ee dalka. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda Caritas oo hogaaminaysay Nuure Cabdulaahi Magan, madaxa hay-adda Caritas ee Somaliland. Waxaa kaloo munaasabadaasi kasoo qayb galay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda Caritas, waxaana uu ku dheeraaday waxqabadkii hay-adda Caritas ay ka samaysay gobolada iyo degmooyinka dalka. Xukuumadda Somaliland oo iyaduna munaasabadaasi lagu soo marti qaaday kasoo qayb gashay ayaa iyaduna waxa ay qirtay waxqabadka hay-adda Caritas ay ka fudisay gudaha dalka Somaliland.
Runtii anu Caritas dadka la shaqeeyaan ahay, sida fiican ay ula shaqeeyaan. Ma mudna waxyaabaha laga sheekeynaya. Nuura hawshaa waanu ka wada shaqeynay ilaa arrimaha gudaha. Waxaan moodaya inay dhamaatay, laakiin may dhammaan. Sidaa halkan ka socota waxaanu markhaati furaynaa oon Ilaahay horta ku markhaati furaynaa inay tahay hay-adda Somaliland ugu sarreysa.
Wasaaradda waxbarashadu waxay wada shaqaynayeen 2005-tii laga soo bilaabo ilaa maalinkan maanta. Barnaamijka waxbarashada waa waktiga ay bilowday Caritas. Arrimo badan baanu wada qabanay.
Hay-adda Caritas iyo wasaaradda caafimaadka wada shaqaynteedu waxay bilaabantay markii ay dalka ay shaqada ka bilowday dalka 1995-kii, annagoo kala qayb gallay ololayaashii ugu horreeyey ee fayadhowrkiiyo nadaafadda lagu xoojinayey. Isla mar ahaanta kadib waxay nala qabatay tababar ay u qabatay umuliso kaaliyayaal umulisooyin.
Marka anigoo wasaaradda dibdejinta ka socda oo agaasimiyey guuda, waxaan halkan ka marakacayaa oo aan marag u ahay waxa ay qabato hay-adda Caritas.
Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna ka waramay waxqabadka ballaadhan ee hay-adda Caritas waaxdeeda ka howlgasha Somaliland ay ka fudisay goobaha danyarta ah ee guud ahaanba dalka Somaliland.
Dooxooyinka si biyaha iyo debis iyo cadaade bahalaha xirxidhay ee biyaha lagu qabto iyo mishiinada iyo wax walba waxa u keentay Caritas.
Furaan waxqabadka ay samayso hay-adda Caritas. Caritas run ahaantii markaan nahay golaha wakiilada saaxiib baan leenahay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada qaranka Somaliland iyaguna si isku mida u soo dhoweeyey kuna ammaanay waxqabadka hay-adda Caritas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo ay ka mid tahay biyaha, oo ay ka mid tahay, maxaanku dhahdaye, waxbarashada, oo ay ka mid tahay nadaafadda. Waa ilaha aasaasiga ee inaku maanta aynu u baahan nahay, oo haddii aynu maanta tirayno mashaariicda Caritas ay fulisay dalka ilaa iyo galbeedkiisana waynu ka helaynaa.
Tii warbixin buuxda oo dhammaystiran waxay siiyey ugu yaraan ilaa 20 mudane. Badannahay maanta waa biyo, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa sanitation, waa arrimaha haweenka, intaas oo dhan iyo weliba markii waddanka la soo galay inay shaqada ku bilaabeen bay Nuurihaan ka sheegtay mujaahidiintii oo ay iskuulkii farsamaday lahaayeen xoolo badan iyo farsamo badan geliyeen. Hay'adda intaa u shaqeynaysay runtii waddanka waxay naga mudan tahay inaynu mahad.
Munaasibadan oo ahayd mid aan loo kala hadhin, islamarkaasina dhammaanba asxaabta qaranka, golayaasha qaranka, salaadiinta, culimada iyo weliba guddoomiyeyaasha gobolada dalku ay kaga waramayeen waxqabadka hay-adda Caritas. Nuure Cabdulaahi Magan, madaxa hay-adda Caritas oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay, ayaa ku dheeraatay hay-adda Caritas qayb faracyadeeda kala duwan iyo weliba waxqabadadii ugu waaweynaa ee ay dalka ka fulisay.
Shisheeyaa laga soo noqday. Meelahay xoogga saartay saddex arrimood oo waddanku markaa u baahnaa bay ahayd. Mid waxay ahayd in la dhiso, dib u habeyn lagu sameeyo, xirfada loo sameeyo, dadka dib loogu soo celiyo mujaahidiintii SNM, taasoo kolley siday aan sheegtay ay ka markacayaan. Hadduu qof iimayaan jawaanaha hadlo, isagaa iska diro naftiisii da Ilaahiisubuu aakhiradiisii seegay. Annaga nama niyad jabin doono qof kasta oo iska hadla. Shaqada waanu wadaynaa, waddanka meesha loogu talagalaa la gaarsiinaya.
Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.